Xaalku markan waa sii kululaaday. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana waxay gaartay heerkii ugu xumeyd, iyada oo madaxdii hore ee dalka oo mucaarada sida Madaxweyne Sheekh Shariif iyo xubnihii kale ee Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiintii kale ee mucaaradka ahaana ay wadaan tallaabooyin ka dhana Madaxweyne Xaashi Maxamuud. Madaxweyne hore Sheekh Shariif oo miranaayo degay galabnimadii maanta ayaa durbo bilaabay kulamo, waxaana uu la leeyahay waxgaradka ay isu heebta yihiin, gaar ahaan ragga ka soo jeeda beesha Abgaal ee gacanta Madaxweyne Xaashi Maxamuud iskale, isagoo caawa ku hoyanaya magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen ila wareedi xilkasa oo lagu kalsoon yahay. Banaanbaxa dhacaya waa banaanbax aan inaba caadi ahayn. Waxaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo oo mowduuceenan aad ku daawan doontaan warar waaweyn oo la xidhiidha kulaalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan isla eegaynaa Madaxweyne Xashi Maxamuud wuxuu qorsheynayaa tallaabooyin ee markaasi culculus oo uu rabo dhinaca mucaaradka inuu u qaado, iyaga oo mucaaradkuna ay iswadaan ama ay wadaan ishubayn. Dowladda go-aan ayay soo saartay. Guddoomiye Muungaab, wasiirka amniga ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyaha booliiska Asad Diyaano iyo laamihii ammaanka dhammaantoodba way hadleen. Waxay si cad u sheegeen in Muqdisho xilligan aysan martigelinayn banaanbax mucaarad oo rabshado abuuri kara. Haddaba caasimaddu waxaa ka soo baxaya warar waaweyn oo iskhilaafsan, iyada oo markaasi banaanbaxan ogeysiis Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed galabta waray soo saareen ay ku sheegeen inay banaanbaxan uusan goornaba baaqanin. Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Odowaa, Kofi iyo Cabdi Qaybdiid ayaa iyaguna jooga xaafadda Dabdamiska ee Muqdisho. Halkaasi waxay u tageen in berri banaanbax ay ka bilaabaan. Khayre ayaa isaguna jooga Dayniile, Shariifka Miranaayo jooga sida aan hore kugu sheegay. Tarabuunka ilaa Banaadir waxay u kala xihan tahay ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Mucaaradku way isqaybiyeen, waxaana muuqanaysa in xaalka markan uu yahay baraka ma leh oo halkii ugu cuslayd ay xaaladdu taagan tahay. Mawaadiicdaas oo idil ayaan soo koobayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like saarto, saaxiibadaana usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweyne hore Sheekh Shariif oo maanta ka guuray xayndaabka Xalane ee Muqdisho, islamarkaana degay waqooyiga caasimadda, ayaa caawa kulamo la yeelanaya durba madaxda iyo odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood, gaar ahaana Abgaal. Waxa uu madaxweyne Sheekh Shariif kala hadlayaa banaanbaxooda inuu nabad ugu dhaco siina wadaan. Sidoo kalena Madaxweyne Xashi Maxamuud 5ta maalin ee xukunka ugu harsan ay tahay waqti ku filan oo uu xal kula imaan karo, xal ay ka keenaan. Haddiise xal ay keeni waayaan, kursiga isagu dhiig buu ku fuula buu yidhi, oo dhiig buu u daadiyey. Doorashadiisiina qayb ayaan ka ahayn oo waxaan ahayn rag hal saf ku wada jira, laakiin maanta mucaarad iyo muxaafid ayaan kala nahay, mana jirto wax aan u turayo ama aan u aabayeelayo, ayuu si cad u yidhi Shariif. Shariif oo maanta Muqdisho hadal ka jeediyey ayaa tusaalaha nool usoo qaatay in markaasi Cabdi Qaybdiid oo kale uu ka soo qayb qaatay dagaalo badan oo dalkan ka jiray, sax iyo qalad sidii ay doonaanba ha noqdeen, uusanna geeriyoon, qof walbana maalinkiisa uu sugayo. Sida uu sheegay Shariif, maalintaada ka hor ma geeriyoonaysid, iska daaya fulaynimada, u soo baxa bannaanka, dhacsada xaqayna, ayuu si cad u yidhi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Kulamadaas ayuu odayaasha dhaqanka Mudulood la leeyahay, waxaana kulamadan ay ku soo aadayaan waqti xasaasiya. Magaaladu ciidankii ugu badnaa ayaa soo galaya. Dowladdu waxay isku dayeysaa xakameynta dibadbaxyada. Dibadbaxayaashuna waxay gaarayaan 30,000 oo qof oo ilaa ay hadda si rasmi ah isku diiwaangeliyey, islamarkaana wacad ku maray inay ka qayb galayaan banaanbax. Laakiin tire intaas ka yar, dhowr iyo toban kun ayaa la rajaynaya. Dhowr iyo toban kun oo qof oo dibadbaxday wax yar maaha iyadu laftirkeeda. Waxaa leeyahay tani waa caqabad weyn oo dowladda uga baahan xal. Haddaba sidee bay wax noqon karaan? Maxaase dhici kara? Miranaayo, Gubadley, kilomitir 13 iyo xaafado kale oo Tarbuunka, Zona K, Sinai, Warlaliska, Dabdemiska, Xere Ruush, Horseed, Carwada Qaranka, waa Taleex, dhulkii Eeneeye, Iskuul Buluusiya, jaamacadaha Ceel Hindi, Taleex, suuqa la yidhaahdo Bilaaji Carab, Siliga Towfiiq iyo sidoo kale halka la yidhaahdo markaasi Minishibiyo oo Xariyaala ku taala, iyo sidoo kale waa garoonkii Minishibiyada ee caanka ahaa, Buulaweekiyo oo Xamarjajaba, Buulagaaljecel oo Xamarjajaba, Buulo Daa-uud Oo degmada Shibisa oo kuwii ugu dambeeyey ee la dumiye ah. Dadkaas oo dhan dhammaantood way soo baxayaan, waxayna iskugu imaanayaan kilomitir 13, Mirinaayo iyo sidoo kale deegaano kale oo dhowra. Waxaa la asteeyey ilaa iyo hadda Tarabuunka Banaadir, number 4, kilomitir 13, wadada Maka Almukarama oo dhan, agagaarka Jubba ilaa Florensa, Sinai, sidoo kale Daynile, meelo badan oo ka mid ah ayay dibadbaxyadu ka dhacayaan. Dhammaan dibadbaxyadan waxay caqabad ku yihiin markaasi dowladda federaalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Maxamuud oo mucaaradad xoog leh xilligan wajahaya. Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa goordhow shir jaraa'id wariyaasha u qabtay kulana hadlay gobolka Banaadir, waxayna ka hadleen banaanbaxa mucaaradku ay doonayaan in maalinta berri ah ay ku gelgelaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duqa magaalada Xasan Maxamed Xuseen oo loo yaqaan Muungaab ayaa markaasi faahfaahiyey awaamiir culus oo soo baxday, isaga oo sheegay in dowladdu fasaxday dibadbaxa, laakiin ay hortagayaan ama ay ka hortagayaan in la carqaladeeyo amniga. Muungaab ayaa xusay in dowladdu ogoshahay in mucaaradku iyo taageerayaashooda isugu tagaan hal goob, islamarkaana loo qorsheeyey garoonka Injineer Yariisow, halkaas oo lagu qaban karo isku soo bax, amniguna dowladda ay sugayso. Banaanbaxa waxaan ogol lahay in lagu qabto garoonka Injineer Yariisow, amniga dowladda ayaa sugi doonto, ma jirto qof wax fowdo ah samayn karta, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Laakiin mucaaradku gebi ahaanba tani waa diideen, waxayna doonayaan magaalada gudaheeda inay ka qabtaan dibadbaxyo waaweyn, waxaana laga cabsi qabaa rabshado in dibadbaxyadaasi lagu soo dhex qariyo. Wasiirka amniga Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isna hadlay, isaga oo sheegay in dowlad ahaan ay ka hortegi doonaan cid kasta oo wax u dhimaysa amniga caasimadda, wuxuuna ku eedeeyey mucaaradku inay qorsheynayaan inay markaasi khalqalgeliyaan xasiloonida dalka, gaar ahaana caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ammaan laga dareemayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Markii la isku daro warka guddoomiyaha gobolka Banaadir, kan taliyaha booliiska iyo midka guddoomiyaha gobolka, waxaa gebigooduba ay ka siman yihiin in si isku mida ay u diidan yihiin dibadbaxa noocan oo kale ah ee looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud oo lagu eedeeyey diidmada doorashooyin markaasi hufan iyo heshiis doorasho, wax ka bedel dastuur raalli laga wada yahay iyo arrimo kale oo masiiriya oo ka dhexeeya dhammaan saamileyda waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, xaalku wuxuu u muuqanayaa mid quusa. Shacabku qaarkood weyniyo jabeen, qaar banaanbaxay taageerayaan, qaarna waxay leeyihiin nabadda iyo qaraxyada aan ka nasannay iyo nabadda aan haysanno uma baasbaxayno, magaalada Muqdishona ma ka dhacayaan wax dibadbaxyo ah, dowladda ayaan la jirnaa, ayay si cad u leeyihiin. Haddaba maxaa dhici kara? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Saaxiib, waa mahadsan tahay.
Caawa halkan howlkan waxaan u nimid in madaxda qaranka iyo madaxda dhaqanka iyo ururada oo halkan jooga una sheegaan waxa nimankaas ay sheegayaan oo beenta iyo brobagandada ah qalad. Dalku dowlad leeyahay, dowladda ayaana ummadda mas-uulka ah. Ninaan mas-uuliyad hayn inuu dadka u sheego waxaa jirin, inuu brobagando fidiyo, inuu yidhaahdo maaragtay bannaanbaxaan samaynaya. Bannaanbaxa maanta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka. Dowladdu bannaanbaxa meelay u astaysa, meeshaas ayaa u astaysanoo la tegaya. Marka hadalkayga wuxuu yahay, caawa shirkan waxaan u qabannay oo maamulka gobolka Banaadir uu hormuud ugu yahay shirkan oo intaanoo madaxa ay ka soo qayb gashay, bulshada inay madaxda halkan fadhida oo bulshada indheheeda ah inay la hadlaan dadka. Odayaashii dhaqankaa jooga, haweenkiyaa jooga, madaxdii kala duwaneed oo maaragtay shacabka matalayo, xildhibaanadii iyo sanataradiiyaa jooga, golihii wasiiradaa jooga, hay-adihii ammaankaa jooga. Sideedaba mas-uuliyadda dadkii iska lahaa oo ummadda u hayaa caawa halkan jooga. Ummadda marka halkan waxaan annaga meeshaan madashaan aan caawa u qaban dadka in lala hadlo, dadka wixii dan u ah loo sheego. Dalkan maantay doorashada aaday oo doorashadiisii ay sii marayaan, deegaanadii kala duwan ay ka qabsoomayaan, oo amniga aragteen ku tillaabsaday, oo dadkii la leeyahay amni ayay dowladdu sheeganaysaa.
Dalkan waxaa lagu kala tegay amni darray ahayd. Wax amni ka weyn oo adduunyada ka jiraa ma jiraan. Marka waxa caawa la rabo oo halkan odayaasha iyo dadka aan isugu keeno, bulshada in lala hadla waayo oo la wacyigeliyo oo loo sheego oo aysan ku kadsoomin waxa la sheegaayo oo magaalada laga sheegaayo oo dadkaas maaragta mucaaradka ay u sheegayaan, bulshada ay u sheegayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada howlka weyn ee xarunta gobolka Banaadir, ku soo dhowaada. Wixii faahfaahina iyo wixii bulshada la hadalkeedana adinkaa iskale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caawa waxaa weliba halkan fadhiya rag waaweyn oo maaragtay laga yaabo inaysan meelaha qaar aysan imaan jirin, oo Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin maaragtay odayaashii dhaqanka oo waaweynaa oo magaaladan ay ka mid yihiin. Marka hadda soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Bulshada iyo adinkaan rabnaa inaan isaga kiin dhex baxno oo bulshada aad wax u sheegteen haddii Ilaah yidhaahdo, la hadashin.
In aan codkeenna ku biirino waxyaabaha dhagaheenna ku soo dhacayo waa waxaanan u dulqaada karin waayo. Waxaa nasiib darro ah nin maanta deganaay degmada Wadajir deganaay caawa inuu Kaaraan salkeeda tago. Waa nasiib darro oo u baahan in aan ka dhiidhinno u baahan waayo. Hooyooyin Soomaaliyeedaan nahay, dhibka hooyooyinku ku dhacaa, asaayadee iyaday kortaa, wiilkeediyaa dhinto. Dhibaatada maanta waa ogtahay qoysaska Soomaaliyeed waxa u taagan hooyooyinka waaye, dhallinyaradeenni waaye waxa bannaanka lagu gorgortamaayo. In maanta raggi aan islahayn maaragta dalkan xilalay ka soo qabteen, ma haddana xilalkii ay u taagan yihiin, diyaar u yihiin inay bulshadii meeshii ay nabdooneed, ukumankii oo dadka maatida meeshay joogtay, inay caawa intay u guuraan xaafadahoodii, sariirahooda ka soo guuraan, ay yidhaahiin meeshaasaan maaragta soo baxa ee maaragta xabadaha idinka isku dhiga dadweynihii ay yidhaahiin iyo dhallinyaradii, waa wax aan la yaabno, taariikhda qori doonto. Waxaan u taaganahay haddaan dhallinyarada nahay oo dhallinyarada gobolka Banaadir ugu mahad celinaya inay usoo istaageen raggan carruurtooda dibadaha geystay ee baasaboorada qaatay ee yidhaheen ma baahnin, mana soo baxayno, mana soo bixi doono. Waa halhayska gobolka Banaadir shacabkiisa ah. Maaragtay wixii la dhihi jiray, maxaa la yidhaahdaa, ciidamadii waddankan waxaan ku soo marnay in maaragtay la dhaho, maxaa la dhahaa, mahmaahdii iga dhuntay, sorry, nin aan nin yousan kuu dhaamin, yousan kuu dhaamin aheed, nimaan kuu rari doono yousan kuu dhaaminin waaye. Saasaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa maanta socdaa waa rag ismiinaynayo. Maxay shabaabka noo dhaamaan? War ragga maanta raba inay xabad magaaladan quruxda badan leh, nalalkeena shidan yahay, caawa xilligaan aan meelahan joogno habeenkii wallahi inaan magaalada laga hurdin, maxayna rabaan raggaas inay maanta dhibaato nagu noo horseedaan? Dowladda dhexe mandate-ka iyadaa haysato, golaha baarlamaanka iyo senatarada iyo maaragtay golaha wasiirada mandate-ka iyaga haystaan. Dowladna dowladaa dhaxasha, waktigeedayna ku dhaxashaa oo la gaaro. Baarlamaanka baarlamaana matal bedeli doono, wasiirada wasiiraa bedeli doono, maxaa la dhahaa, madaxda dalkana nasiibkiis ninka kusoo baxo doorasho imaada, safafaan soo galaynaa, cod qof iyo coday maraysaa bahasha, dib ma u noqonayno, dib ma u noqonayno. Waa qof iyo cod, waa ku cibaadaysanaynaa codkayna. Waxaan ku faraxsannahay reer Banaadir haddaan nahay inaan safaf dheer dheer galnay oo aan cod bixinay oo aan maanta golo deegaan haysano oo caawa aan intaan u tago aan dhihi karo kaala soo istaag, soo istaag, meeshaanaa laygu haystaaye, ama amnigaasaan ama waxbarashada igsaana, kaala soo istaag inaan dhihi karno. Ma doonayno, diyaarna uma nihin in Xamar dhibaato ka dhacdo. Ma gabdho, ma Xamaraa diyaar ka lehe? Xamar nabad waa caasimadda dalka. Waa mahadsantihiin, annagaa u taagan mar walba, waana mahadsantihiin. Guddoomiye, waa mahadsantahay gogosha qurux badan.
Waa hagaag, Maryan, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waxaanu aragnay gabdhihii Soomaaliyeed.